بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد كتاب الزكاة. Waxaan barta kaga jirnay kitaabu zakaa, sakadii xoolaha muslimka ahayd ama sadaqadii ku waajibaysay ayaan dhexda uga jirnay. Waxaan soo marnay dhowr xadiid. Xadiidkii koowaad oo Mucaad iyo xadiidkii labaad oo Ibnu Cabbaas oo Anas ka warinaya oo dheera, sakada geela iyo ta ariga iyo tan lacagtaba waa looga hadlay. Waxaanu si fiican uga hadalnay ta geela iyo tan ariga. Xadiidka geela inta uga yaro ay ku gelayso iyo inta sakadiisa ku fadhiisanayso, ariga inta uga yaro ay ku gelayso iyo meesha u sarrayso ay ku fadhiisanayso, intaa ayaan ku soo marnay xadiidka. Waxaa dheeraad oo ku jiray xoolo haddii la bixiyay aan sako gelayn, sida neefka duqa ah ku magacaabay harimatun, waa neef gaboobay, ilka beelay, iyo neef een leh, ila'i, dhutin, cudur xataa cadhada ku jirto iyo wixii la mid ah. Waxaa ku jiray walaa taysun, orgina lagu bixin maayo. Halkaasaan ku laaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa raacsanaan ka hadleen xadiidka waxaa ku jirtay wa fi riqati, fidadii waxaa ku sugan caddayn haddana fii 200 dirhamin, 200 oo dirham oo fida ah, rubucu lcushri, cushur rubiciisa, 10 meelood meel rubaceeda ayaa ka waajibaya. Marka fidadu lacagay mathashaa kama hadlin, axaadiidta dambe inooga imaan doontaa. Halkan keliya waxaan ku laabanaynaa meesha orgiga oo laguma bixinayo uu yidhi, inta kale waa laysku raacsan yahay. Xadiidka saddexaad wuxuu ahaa xadiidkii Mucaad ibnu Jabal haddana oo uu sheegay looda inta ugu yaroo sakada ku gashaa markii uu Yaman u diray sanadkii 10aad, oo xadiidka awalkiisii hore aan ku soo marnay waxyaalihii uu faray inay ahayd fa amarahu an ya'khuda min kulli 30 baqara, wuxuu faray inuu ka qaado 30 kastoo lo ah, tabiican aw tabiicatan. Tabiican waa dibi sanad jira, tabiicatanna waa weyl la da'ho sanadkaa jirto, sanad soo dhammaysatay sanadkii labaad bilaabaysa. Wa fii kulli 40 musinna. Idan xadiidkaasna waxaa nagala soo caddeeyey looda intay sakada ku gasho iyo waxa ka go'ayo. Ilaa halkaan saddex xadiid ayaan qabnaa. Waxaan soo marnay waxaan khiltada la yidhaahdo, xoolaha laisku darsadaaye, sida ay saameyn u leedahay oy sakada saameyn uga leedahay. Waxaan soo marnay xoolo isku jiraaya inaan sako daraaddeed sako ka carar aan loo kala saarayn, xoolo kale ah oo kala tagsan oon isku jirinna sako ka carar in aanan laisugu geynayn oon laisugu darayn.
Intaa ayaan soo marnay. Nacam, fuqahada warkooda waa badan yahay, intaa dhan ku mashquuli mayno. Meeshan sheekha shaarix wuxuu leeyahay: laa yujzi'u ikhraaju dakarin fi alzakaati ila fi halaati masaa'il. Lab zaka loo bixiyaa, neef labaad labood oo zaka loo bixiyaaye, wuxuu leeyahay ku baxi mayso oo ma gudaayo waxaanan ka ahayn saddex mas'alood, macnaha saddex arrimood keliya ayuu labka zaka ku gudaya. Masalada koowaad waxaa weeye fii zakaati albaqari, looda zakadeeda wax uga horeeya oo laga bixiyaaye waa dibi. 30 mar hadday gaarto dibi da'diisa sanad jir ayaa laga bixiyaa tabiicun. Halkaasi waa zaka lagu bixiyey labood. Nacam, fainahu yujzi'u atabiica can altabiicati, weeshii isagaa ka gudayaa buu leeyahay. Warkiisa badan ka soco. Meesha labaad ama mas'alada labaad oo laboodka zaka ku gudayo oo loogu bixinayo waa ibnu labuun oo geela. Geela sakadiisa waxaan soo marnay afar tiradoodba waxaa looga soo bixiyaa ama afar siyoodba ari. Geela markuu 5 yahay neef ariha laga bixiyaa, sakadiisa waa intaa. Hadduu 10 noqdo laba neefo ariha laga bixiyaa. Hadduu 15 noqdo saddex neefo ariha laga bixiyaa. Hadduu 20 gaaro afar neefo ari ayaa laga bixiyaa. 21, 22, 23, 24 waxba iska bedeli maayaan, waa afartii neefo ariga ahayd uun. 25 markuu godkaa buuxiyo, 25 uu gaaro, sikadiisii ari way ka kacay oo geel sakadiisa geel lagu bixinayo noqonaya. Waxa uga yaroo sako geel ka waajibana waa bintu makhaad, waa nirig sanad dhammaysatay oo laba jir sanadkii labaad galaysa wey, afkii xoolo jirta laba jir gal ah. Taasaa ugu yar geel saka lagu bixiyaa. Tirada ugu yaroo geel looga bixiyaana waa 25. Waxaan soo marnay haddii nirigtaas bintu mukhaadada la yidhaahdo, da'daas laba jirgalka ah geela laga dhex waayo, qurbac ayada sanadka weynaa lagu bixinayaa. Ibnu labuun ayaa la yidhaahdaa, caanooley qurbaceeda wey ama ilmaheedu oo da'dii labaad u irmaan wey qiyaasteedu. Idan meeshaana lab ayaa lagu bixiya sakadii binti mukhaada ama bintu mukhaad beddelkeeda ibnu labuun ayaa la bixiyey. Waa meel waxaa raacsan buu leeyahay haddii binta mukhaadkaas la waayo ibnu labuun waa lagu bixin karaa, waaba naskii xadiidka. Wuxuu leeyahay kan ka weyn oo xiqna waa lagu bixin karaa. Alxiqu ilay dhidiga tac ku jirta xiqatu waaye. Kan ka sii weyn oo jadac ahoobaa rati weyn ahoo shan jirgalkana waa lagu bixin karaa. Si kastoy tahayba waxa sugan meeshaas waa labo: sakadii looda oo dibi ah iyo sakadii geela oo bintu mukhaad la waaye beddelkeeda qurbac ah. Athaalithatu, meesha saddexaad ama mas'alada saddexaad oo ay bannaan tahay neef lab ah in sakada lagu bixiyaay, wuxuu yidhi waa inuu yahay xoolaha sakada laga bixinayo nisaabka way, xoolaha sakada gaaray oo sakada laga bixinayo inay wada lab yihiin. Geeli oo dhan waa wada awr, loodii waa wada dibi, arigii waa wada orgii iyo wan.
Wuxuu haystaba zakay gaareen, wixii uu haystaa looga bixinaya. Waxa zakada gaaray hadduu ari yahay, orgi iyo wankii u heli karo uga bixinaya. Hadduu geel yahayna, ratiga oo waxay oor wada yihiinna geel ratiga uga bixinaya. Hadday xoolaha loo waday loodana dibi wada tahayna dibi uga bixinaya. Nacam, war aad u soo kooban wey. Saddexdaas meel ayaa uu yidhi labka uu ku bannaan yahay in zaka looga bixiya. Shaaficiyada meel afaraad ay ku daraan. Shaykhan shaarixa ah waa la yaqaanaa, waa madhab xambali asaaskiisa hore. Shaaficiyada meel afaraad ay ku daraan oo waxay leeyihiin neefkan ariga ah oo zakada geela lagu bixinayo lab iyo dhadig kaa doontaad ku bixin kartaa. Warna waa ku jira. Ayaga laftooda waxay dhahayaan sida uga saxsan fil asaxi hadday ku dhahaan war baa ku jira, saxiixa meesha ka hooseeya oo ka maqan. Nawawi labadiisa kitaabba waa ku sheegay, minhaajkana waa ku sheegay, matniga toos uga sheegay, rawdadana wuu ku sheegay, sidaasoo kale matnigu toos uga sheegay, laakiin fil asaxi ayaa ku jirta. Rawdada weliba wuxuu keenay qaab su'aaleed buu ku keenay oo yidhi ma bannaan tahay in labka lagu bixiyaay? Fiihi wajhaani markuu yidhi kabacdi buu yidhi sida uga saxsan waa ku ansaxayaa. Madaahibta kale inayn la qabin aan jeclahay, waayo shaaficiyada waxay u cuskadeen naska soo arooray waxa weeye geela 5 laga bilaabo ilaa 20 laga gaaraay ama 24 laga gaaraay, lafdiga la sheegay shaat wey. Shaatna ariga gebigiisaba shaat la yidhahdaa neefkiisa. Labka waxaa la yidhahdaa shaatun, dhadiga shaat baa la yidhahdaa. Nacam, neefka idaha shaatu waa la yidhaahdaa, neefka riyaha shaatu waa la yidhaahdaa. Idan lab iyo dhadig waa isugu mid ay dhaheen lafdiga shaat ah, maadaama waxa laga bixinayo uunan yahayn ari ahayn, geelkan laga bixinayo labka waa lagu bixin karaa. Meesha afaraad ayay ku dareen shaaficiyadu. Nacam, kaa inta ayaan uga laabanaynaa, inta kale waanu ka soconaynaa, way horaan usoo tataabanay. Nacam, xadiidka nooga xigo oo afraad isna waan marnay, xadiida Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi. Nacam, Shucayb oo can abiihi, aabihii Shucayb ka bari, Camr oo aabihii Shucayb ka warinayo. Shucayb can jaddihi, Shucayb jadkani Camr awowgiisii labaad wey, meesha Muxamedaa ku jira. Calaa kullin sanadkaas wax ka sheegna waa leeyahay, si kastoy tahayba xadiidku waa xasane. Waxaan ku marnay xadiidkani ama ku barannay sadaqada sakada qof dadka qaadayo meelaha ay u tegayaan ay ka soo qaadayaan. Markuu xukunka islaami yahay, xukun muslim uu yahay, muslimka canshuur lagama qaadee zakaa laga qaadaa, sida nimankan hadda ay u urursanayaan xoolaha. Muslimka zakaa laga qaadaae canshuur lagama qaado, canshuur gaalada laga qaadaa. Zakada marka waxaa qaadaya dadka zakada laga qaadaya, zakadiina keena lama yidhaahdo. Dowladdaa u dirsataa dad shaqadoodaba ay tahay zakadaa soo ururinteeda iyo soo qiimeynteeda. Geelayga dhex imaanayo oo tirinayo oo zakada ka go'ayso ayaga qiyaasayo, maalinkeedana qof u soo dirsanayo iga qaadayo. Sideedda sinfi oo Rabbi tilmaamay inay zakada mudan yihiin ay ka mid yihiin waa kuwan Rabbi uu yidhi waalcaamiliina calayha, kuwa soo qiyaasayo, kuwa soo qaadayo, kuwa qorayo, kuwa xisaabinayo, kuwa dhaqaalaynayo, waa tiim dhan.
Midkan saaci baa la yidhaahdaa oo zakada marka soo qaadayo. Idan zakada qofka in neefkana laga qaado, kaxayntii iyo keenistiisina lagu dhibay ma ahin, ee dowladda dad u keenanaysa. Qofkay dowladda dirsanaysay oo sakada soo uruurinahayey, war dunidan xoolo jira, xoolaha duurkan uu kala jirto, nima meel degan yaho, nima saakii dhan u dareersaday, xaggee buu aadaa? Laba meelaa u sahlan uu aadaya. Dawyaha laga cabuu tagayaa, hadday ceelal yihiin, hadday balliyaal yihiin, hadday webiyaal yihiin, meesha laga cabo soo dow lama yidhaahdo. Dawyaha wuu u doonanayaa xilliga jilaalka ah. Wixii kalena cidahoo u aadayaa, cidaha ay xoolada xaryahooda ku yaalliin, xaryahaasuu ku tegayaa, uu ka soo qaadaya. Xadiidka Camr ibnu Shucayb isna intaa ayuu na baray. Qaybta hore Imaam Axmed uu wariyey wuxuuna yidhi: tu'khadu sadaqaatu lmuslimiin, waxaa lagu qaadaa sakada muslimiinta calaa miyaahihim, biyahooda dushooda, dowyahooda ayaa lagu dulqaadaa. Riwaayadda Abu Daawuudna fii duurihim ay tiri, daarahooda iyo degaamahooda ayaa lagu qaadaa. Asna wax intaa ka weyn maxambaarsane ka soco. Nacam, meeshan wuxuu leeyahay khilaafu alculamaa'i fii jawaazi naqli zakaat, macnaa zaka meeshii ku waajibtay in laga qaadi karo meel kale loo qaadi karaa, ay qaarna banneeyeen, qaarna ay reebeen oy diideen. Waxaanu imaanayaa xadiidka shanaad, asna waan soo marnay, xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Nacam, muslimka inuusan addoonkiisa iyo gaadiidkiisuba oynan zako uga waajibin. Wixiiba gaadiid oo rarooy loo haysto, geel ha ahaadeeno, loo ha ahaadeeno, farda ha ahaadeeno, wixiiba gaadiid ah inaynan sadaqo ku waajibinin. Calaa farasihi halkaasay ka wada baxayaan. Addoonkana waa sidaasoo zakaatul maali ku waajibi mayso, inkastoo isaga maal uu ku tirsan yahay. Addoonka la adeegsadaaye oo adeegsi iyo xooggiis isticmaal oon reerka u joogo, walow haba bateene, iyagana zaka ku waajib kuma ahayn oo lagama bixinayo. Zakaatulfitri laakiin way ku waajibi, ilay dadka ay ku wada waajibtahay. Nacam, ha ahaatee haddii addoommahan ay yihiin ganacsi ama gaadiidkan uu ganacsi yahay, maca fardahan sii gad oo soo gad oo ka ribax ay tahay, lacagta ayay geli zakada oo zaka saas ay ku gelaysaa mar hadduu ganacsi yahay. Laakiin xoolaha isticmaalka iyo gaadiidka isticmaalka ah maya, geli mayso, oo aanan isdhalayno. Kaana waxweynoo shariixiisa lagu dheeraaday ma laha, waan soo marnay. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في كل سائمة إبل في 40 بنت لبون، لا تفرق إبل عن حسابها، من أعطاها مؤتجرا بها فله أجرها، ومن منعها فإنا آخذوها وشطر ماله، عزمة من عزمات ربنا، لا يحل لآل محمد منها شيء. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه الحاكم، وعلق الشافعي القول به على ثبوته. Waa xadiidkan hadduu sugan yahay anigu sidaasaan iri wa macnaha saasaan qabaa. Halkee buu wax ka jiraanoo sidaa u leeyahay waan arki doonaa. Xadiidka shaarixa qoray wuxuu leeyahay xadiidka xasan weeye. Nacam, riwaayadihiisa qaarba daciif ahaadaane, wuxuu leeyahay intuu iskabuu xasan soo gaaraya. Laakiin ninka la yidhaahdo Doctor Maahir wuxuu leeyahay daciifun bi hadihi asiyaaqa, qaabkani daciif ayuu ku yahay. Qaabkan haba ku ahaadee, midan qaab uusan ku ahaynaa jira waymigaa.
Ibnu Xajarna wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Talkhiis Alxabiirka ah: rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wannasaa'iyu walxaakimu walbayhaqi min tariiqi Bahz bni Xakiim. Qaala Yaxya bni Muciin: isnaaduhu saxiixun. Nacam, ida kaana man duuna Bahzin hiqa, dadka ka soo hooseeya Bahsi hadday hiqa yihiin, wuxuu leeyahay sanadkiisa saxiix weeye. Wabayana ibnu Xajar man takulima fii Bahzin, man takalama. Wuxuu caddeeyey Ibnu Xajar marka Bahzigaas oo uu yidhi wixii ka soo hooseeyo haddii dad lagu kalsoon yahay yihiin sanadka saxiix way uu yidhi, wuxuu caddeeyey Bahzi dadka ka hadlay oo duray weeye, wa annahu laysa bixujatin yidhaahde, nin waxdiisa la xujaysan karoo la deliishan kara ma aha yidhaahdeen. Laakinahu qaala waqad wahaqahu khalqun min ala'imma. Dad hadday dureen hiqadiisa, dad badan oo kale ayaa wuxuu yidhi aa xoojiyey. Waqad istawfaytu dalika fi talkhiisi atahdiib. Halka ayaan warkaas wuxuu yidhi ku dhammaystiray oon ku qoray. Wa qaala canhu fi taqriibi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taqriib la yidhaahdo, Tahdiibu Taqriibka, waxaan ku iray buu leeyahay saduuqun, run loo weeye, waa xoojin aan xoog badnayn. Wa calaa hada yakuunu alxadiidu xasanan. Shaarixa marka wuxuu yidhi xadiidku waxaan Xasan u idhi sida awgeed xadiidka darajada Xasan uu leeyahay, wallahu aclam buu yidhi. Wawaafaqa adahabiyu alxaakim annahu saxiixu lisnaad. Calaa kullin, dad ka hadlay iyo dad u hiiliyeyba xadiidka way leeyihiin, sida awgeed xadiidka Xasan weeye uga baxay. Anuu noqono macnihiisa ile kan hore uma soo marin. Ninka la yidhaahdo Bahzi ibnu Xakiim waa min taabici siqaar taabiciin ah. Can abiihi buu ka warinaya, aabbihii oo Xakiim la ah, Xakiimka laftiisa taabici ah. Can jaddihi, awowgii buu ka sii warinayaa oo ah Mucaawiya ibnu Xayada oo saxaabi ah. Awowaha oo Mucaawiye ah wayo waxa saxaabi ah. Bahzi iyo aabbihiiba saxaabi ma ahayn. Idan radia allaahu canhu waxay u noqonaysaa jadka oo Mucaawiya ibnu Xayda ah. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, fii kulli saa'imati ibilin, foofta geel kasta oo geel oo foofta kasta oo geel ah, fii kulli saa'imati ibilin, foofta kasta oo geel ah waxaa ku sugan. Ka beddelo, waxaad tidhaahdaa fii 40, 40 kasta oo geela, bintu labuunin, taasaa laga bixinaya. Waan soo marnay binti labuun waa tii ka bilaabanaysay 36, 45na ku ekeed. Laakiin sekada geela markay sugnaato, fadhiisato, 40 kastaba maxaa lagu soo dhahay? Bintu labuun ka bixi, 50 kastaana xiqa ka bixi. Saasaan u soo marnay. Idan xadiidkii dheeree qayb ka mid ahay ugu jirtay tan. 40 keliya geela hadduu yahay bintu labuuna laga bixinaya. Waan rig saddex jirgal ah, 2 sano soo dhammaysatay, sanadkii saddexaad gelaysawa. Taasna horaanu soo marnay. Waxaa dheeraad ku ah ereyga saa'ima. Saa'ima, foofta. Ilay sakada xoolaha waxaa sharti u ah xoolo foofo oo duurkaa soo daaqo inay yihiin. Haddaynan foofta ahayn xoolaha sakadooda inta ama dhama. Waxaa kaloon soo marno xadiidkanna ku celiyey: laa tufaraqu ibilun can xisaabihaa. Wuxuu ihi geel loo kala saari maayo Xisaabtiisa zaka ka carar awgeed. Man actaahaa, ruuxii dhiibo ama bixiyaaye, mu'tajiran xaal uu yahay kii ku ajar doonanayo, bihaa bixinteeda, falahu ajruhaa, wuxuu leeyahay ajarkeeda. Ruuxii bixiyo isagoo ajar doona, daacad lilaahi u bixiyo, ajarkeedu leeyahay. Waman manacahaa, ruuxii diidaa bixinteeda diida, wuxuu yidhi fa innaa annagu aakhiduuhaa, ka qaadaheedaan nahay. Horta waxaa kaloon ka qaadaynaa shatra maalihi, xoolihiisa qaarkood. Ruuxii iskiisa u bixiyaay isagoo Allah ajar uga doonanayo, ajarkeeduu leeyahay. Ruuxiise sakada bixinteeda diidaa, annaga haddii aan nahay xukunkii iyo xukumaadii dowladda muslimka ah, horta kuwii isaga ka qaadaan nahay, sakadii u baaqan mayso, xoogaan uga qaadaynaa. Waxaa kaloon ugu daraynaa ganaax oo wax xoolo dheeraad ah ayaan ka qaadaynaa. Halkaasaa khilaaf ka jira. Sakada in layga qaado haddii aanba anuga ceshto, xoog liiga qaadaaye, waa wax laisku raacsan yahay. Nacam, ha ahaatee in sakadii un liiga qaado iyo in ma ahe xoolo kaloo ganaaxa ee lagu darsado liiga qaado, ma bannaan tahay mise waa maya? Halkaasaa dood ka jiraaye. Aan dhammayn horta xadiidka. Wuxuu yidhi annaga waxaa nahay kuwa ka qaado kow. Wa shatra maalihi waxay la socotaa aakhiduuhaa ayaa nahay kuwa ka qaado sakadii, wa aakhiduu haddana ka qaado shatra maalihi, xoolihiisa qaarkood. Bar nus inay ahaadaan maha wax laga qaadayo. Shatriga asalkiisa nusaa loo adeegsadaa, dhinac jahana waa loo adeegsadaa, ka qowlihi tacaala shatra almasjid alxaraam xaggiisa. Laakiin meeshan waxaa loo jeedaa qeyb un xoolihiisa ka mid ah, ayadii iyo xoolo kaloo dheeraad ah kuwa ka qaado ayaa nahay. Oo maxaanu qaadaynaa? Casmatan min casamaati rabbina, annagoo fulinayno waajib waajibaadka rabbigeenna ka mid ah. Casmada waxaa kaloo la yidhaahdaa go'aan, gooyid uu rabbigeenna gooyey. Waxaase igala fududaatay waajib waajibaadka rabbigeenna ah annagoo fulinayna ayaan ayadii iyo wax dheeraad ugu qaadaynaa. Kadibna wuxuu yidhi laa yaxilu, ugama bannaana sakadaasi liaali Muxammadin, Muxamed aalkiisa, ahlbeytkiisa, minhaa sakadaas xaggeeda shay-un wax ugama bannaana inay ka qaataan. Nacam, ahlu beytka ma ahlu reer Haashim oo dhan baa mase intoodii soo muslimti weeye? Intaba waa la sheegay. Nacam. Xadiidka macnihiisa ogaanay. Wuxuu leeyahay shaarixa, xadiidka waa kan soo sheegnay, waa daciif iyo ma ahee waa xasan. Xadiidka inuu xasan yahay ku xukun oo xujaysi gelayo. Amaa axkaamta laga qaadanayo, wuxuu leeyahay yadullu alxadiida kamaa yadullu saabiqahu. Xadiidku wuxuu tusinaya, wuxuu tusiyey xadiidkii ka horreeyey Anas oo ah sakada geela, ha ku mashquulin. Labaad, yadullu calaa ana almaalayni alkhaliitayni min almaashiyati laa yajuusu altafriiq. Ayadana waa soo marnay, labada xoolo oo laysku darsaday sako horteeda isku jiray in sako awgeed loo kala saarayo ma bannaano, kuwaan isku jirin in laisugu darana ma bannaana. Zaka ka carar awgeed in loo kala saaro, dan kale waa loo kala saaran karaa. Zaka ka carar in loo kala saaro ama zaka kubadsi laisugu daraay waye wax aan bannaanayn, laakiin xaaladaha kale oo caadiga way bannaan tahay.
Nacam, intaa ka soo gudub. Aan u imaano in xoog looga qaadayo ma bannaan xoolo dheeraad in laga qaadayo. Nacam, ذهب جمهور العلماء ومنهم الأئمة الأربعة إلى أن التعزير بأخذ المال لا يجوز. Wuxuu leeyahay inta koobanaan ka soo qabtay hadalkiisa si aan waqtigu teershiilanno. Wuxuu yidhi culammada badankooda, jumhuur waa majoritygooda, badankooda waxay ku tageen oy afarta imaam oo ahlu sunnada ku jiraan, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed bin Xambal, afartaas ay ku jiraan inaynan bannaanayn xoolo in tacsiir loo qaado, ganaax in loo qaado. Macnaha zakadii in laga qaado, xoog looga qaado way bannaan tahay, laakiin xoolo dheeraad in laga qaado ma bannaana. Sidaa ayay ku tageen. Culamo qaarkeedna waxay iyagana qabaan in ay bannaan tahay in xoolo lagu ganaaxo, lagu ciqaabo qofkii waajibka ka cararoo diido. Nacam, xoog looga qaada laiskuma haysto, waa laisku raacsan yahay. Wa ajaaba bacduhum can alqadaaya tilka kada. Qaarna waxay leedahay ay leeyihiin imaam oo ku jiro ninka la yidhaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, rag badan, iyagan waxay qabaan in xoog looga qaado, xoogaa ciqaab ee looga daro, ganaax laga sii qaadana way bannaan tahay. Masaladaasna sidaa ayay uga doodsan yihiin. Laakiin raggan afarta oo madaahibta amad ku tirsadaan, ayaga waxay leeyihiin in xoolo dheeraad ee ganaax looga qaadayo ma bannaana. Nacam, xadiidkaas intaasaan uga gudubnay. Xadiidka toddobaad miya, wacan Caliyin radia allahu canhu qaal sax qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida kaanat laka 100 dirham waxaala calayha alxawlu fafiiha 5 daraahim walaysa calayka shayء xataa yakuuna laka 20 diinaara وحال عليها الحول ففيها نصف دينار، فما زاد فبحساب ذلك. وليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول. رواه أبو داود وهو حسن، وقد اختلف في رفعه. درجة الحديث شارح wuxuu leeyahay xasan weeye, Doctor Maahirna waa ku raacsan yahay. Nacam, xadiidkana waxaa laga warinaya saxaabiga Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshayna korkiisa ahaadeene, idaa kaanat laka, hadday kuu ahaato, kuu sugnaadaan, 200 dirham, 200 oo dirham, oo waxaala calayha alxawlu, oo sanadna ka soo wareegto, fa fiihaa waxaa ku sugan oo zaka ah 5 daraahima, 5 dirham. Walaysa calayka shay-un, wax korkaaga ma ahin oo kugama waajibin, xataa yakuuna laka, ilaa oo kuu ahaado oo aad yeelatid, 20 diinaaran, 20 diinaar, oo waxaala calayhaa, haddana oo ka soo dul wareegto, alxawlu, sanad, fa fiihaa waxaa ku sugan markaa nisfu diinaarin, diinaar barkii ayaa ku sugan. Famaa zaada, wixii ka dheeraada, fabixisaabi daalika, xisaabtaas ayaa leh, xisaabtaasaa lagu xisaabinaya. Walaysa ma ahaanin fii maalin, xoolo zaka kuma sugnaanin. Walaysa fii maalin, xoolo kuma sugnaanin way dhexdooda, zakaatun, Zaka kuma sugnaanin oo kuma waajibto xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa uu sanadka soo dul wareegto. Nacam, Abu Daawuud ayaa warinaya xadiidkana, darajadiisa waa xasan. Waxaan ku celin rabaa xadiidkii dheeraa oo Abibakr. Ma haysataa? Xadiidka dhexdiisa dambe oo dhammaadka ku dhow, walaa yukhraju fi sadaqati harimatun, ma haysaan? Walaa daatu cawaarin walaa taysun ilaa an yashaa'a almusadiq. Wa fi riqati, maxaa qoran? Wa fi riqati, riqoy maxaa tahay? Waa fidada. Intana daraahimaa nagula dhehay. Shilimaadka fidada laga sameeyaa daraahim la yidhaahdaa, ama lacagta fidada laga sameeyaa daraahim la yidhaahdaa. Inta waxaa isku dhahay waa fi riqati, fidadii waxaa ku sugnaatay fii 200 dirhamin, waxaa ku sugnaaday 200 oo dirham. Hadda waxaad joogtaa meeshaas mi'ataa dirham, ma haysaa? Waa kan 200 dirhamkii way. Fidada lacagta ka samaysan ayaa 200 oo dirham markay gaarto ayaa laga bixinayaa rubcu lcushri. Xadiidka dheeray maxaa isku dheh? Rubcu lcushri, cushur rubaciisa ayaa laga bixinayaa. Cushurow maxaan dhehni? Casharaa laga keenay, waa 1/10. 200 10 meel u qayb. Waxaan sheegayaa laba meel u qaybi, ha, 200 10 meel u qayb maxay noqoni? 200 10 meel u qayb 20, 20 afar meel u qaybi. Ha, xadiidkan hadda aan dul joogno 5 daraahim baa ku taala. Intaas tiradii goodu ku siiyey, wuxuu ku yidhi cushur rubciisa ka waajibaysa. Xadiidka dheer waxaa isku dhahay 200 dirham maxaa ka waajibaya? Cushur rubciisa. Kanna rubcii laftiisaas taabtay, wuxuu ku yidhi waaba 5 daraahim. Ilaa inta ma isla fahmnay? Intaan ka gudubnay, xadiidkan u soo noqtay oo Cali. Nacam, idaa kaanat laka 200 dirham, 200 oo dirham haddii aad leedahay oo uu sanadka soo wareegto, maxaad ka bixini? 5 darahim, 5 darahim. Shantan dirham waxaan soo ogaanay inay yihiin cushur rubaciisa. Cushur rubaciisa ayaa shantiin dirham ah. Dirhamow maxaa tahay? Waan ku khasbannahay inaan dib u falanqayno. Nacam, amoon xadiidkan dhammaysanno. Walaysa calayka shay-un, wax kuga waajiba oo kale ma jiraan, xataa yakuuna laka 20 diinaaran, ilaad haddana yeelato 20 diinaar. Waxaad ogaataa diinaar iyo dirham kala qabiil wey. Dirham wuxuu ka samaysan yahay fida, qalin, silver. Soo xilliga lacagta maxay dhahaan? Si fedha it is then waa tan fedha ni fida, waa macdantan cad oo lacagta biraha laga sameeyo fidada. Fida iyo waxaan sheegayaa dirham iyo diinaar waa kala qiimo badan yihiin. 200 oo dirham waxaa la qiimo ah 20 diinaar. Misla garanay? 20 diinaar. Lacagta haddii ay dirham tahay, si kale haddiinu dhaho fida ay tahay, 200 markii uu 12 bilood ka soo wareegto ay zaka gashaa.
Zakadana waxay ku gashaa rubucu lcushri, boqolkiiba waa 2.5. Intaas waa fida. Dahabna ama diinaar, diinaarkana waa lacagta dahabka ka samaysan. 20 diinaar ayay ku gashaa zakada, isna rubuculcushriga laga bixinaya. 20 10 meel u qaybi, say noqoni? Meeqay noqoni? Laba, soo maha? Marka wixii ka go'aya isna waxaa waye nisfu diinaar. Diinaarkii labadii afar meel u qaybi, laba afar u qaybi, haaf way nus diinaara soo baxaya. Idan waxaan joognaa haddii aad 20 diinaar yeelato oo haddana sanad ka soo wareego, fa fiihaa nisfu diinaarin, kitaabkay kuwa qorantay, soo maaha? Famaa zaada ha kuu dambayso. Maanta lacag oo fida ma jirto, ma jirto lacag fida ka samaysan oo maanta dunidan laga adeegsanaya kuna. Lacag dahab ka samaysan oo diinaar shaqaynayana kuna ma jiro. Zakada maxaa lagu bixiyaa? 200 dirham markii la yidhaahdo 200 Kenya ma ahay. 200 diinaar markii la yidhaahdo $200 ma ahay. Maanta maba jiraan lacagihii ayaga ahay, dunidan meel laga adeegsado ma jiro. Kay dowladeed waa la arki karaa oo meel u yaallo lacagaha sida u kala qiimo badan yihiin. Kayd dowladeed, dahab meel u yaallo dowladaha waa suuragal, laakiin lacagtii ayada ahayd diinaar iyo dirham oo mustacmal ahoo maanta lagu dhaqmaayo wax loo kala gadanayo ma jiro. Bedelkoodii waxaa galay alcumla alwaraqiya, lacagtan xaanshada ah. Dollar muxuu yahay? Xaansho way, soo maaha? Bawndi muxuu yahay? Shilin kale iskaba dhaaf, bir u kaca, diinaar u kaca, meel kastaba wax la wato waa maxay? Waa xaanshadahan. Xaanshadahani sidooda lacag uma laha, qiimo uma laha sidii dahabkii iyo fidadii, laakiin dowladaha qiimeeyey. Ilay mid waliba waa madmuun, garantii way, dowlado ayaa damaana qaatay, sidaasay qiimo ku yeesheen. Yaanan hadalka fogaynine, dirhamkii iyo diinaarkii beddelkooda maanta waxaa galay lacagahan warqadda ohoo la adeegsahoayo. Maanta haddii diya la kala qaadanaya, maxaa loo kala qaadanaya? Iyagaa loo kala qaadanaya. Kafaaro haddii la bixinaya, maxaa lagu bixinaya? Ayadaa lagu bixinaya. Wax waliba maanta berigaas diinaar iyo dirhamaa loo kala qaadanaya. Maanta dunida iyaga maba joogaan oo isticmaalka ma ku jiraan. Waxaa booskoodii galay lacagahan oo xaanshada ah, lacagahan warqadaha xaanshada ah ayaa beddelkoodii galay. Kuwaasay adduunyadu wax u kala iibsataa, ganacsiga laisku dhaafsadaa, hubka loo kala iibsadaa, wixii waxaa weeye magadhooda dhexmar magooda dhexmaro loo kala qaataa. Idan hawshii ay fida iyo dahab lahaayeen waxaa qaadatay alcumla alwaraqiya. Kuwii kale dunida maba ka jiraan, lama hayo. Haddaad raadisana heli maysid. Waxaad ku qasban tahay lacagahan xaashada ah oo hadda la adeegsanhayo in aad kuwaas isticmaalkoodii ku dabaqtid. Sidee looga dabaqaya?
Kuwan qiimihii dahab ma laha, qiimihii fida ma laha, fida ma laha, hawshoodana ayagaa hayaa. See marka laisu waafajinaya? Culammada waxay leeyihiin fidada qiimaheeda ma sugna, laakiin dahabka qiimihiisa waa sugan yahay. Dahabka qiimihiisa waa sugan yahayoo waxaa lagu xisaabtamayaa garaamyaha dahabka. Garaamyaha dahabka aa lagu xisaabtamayaa qiimihiisa. Mithaal, halkii dahab ah wuxuu dhan yahay 4 gram iyo rubac, 4.25. Fiirso, wuxuu dhan yahay 4.25. 4.25 waxaad ku dhufataa 20. Yaa haya calculator? 4.25 times 20. Maxaa kuu soo baxay? 85 gram. Zakadii dahabka intaasay ka waajibaysa. 85 gram oo dahab ah ay zaka dahab ka waajibtaa. Haddii xoolahaada inay zako gaarin aad ogaan rabtid, waxaad soo ogaanaysaa 85 garaam oo dahab ah meeqa way qiimahooda. Ani ma aqaana suuqa maanta intay ka joogaan. Ayagana waxaad ku helaysaa halkii garaam haddii lacagtiisa soo hesho, inta kale waad ku dhufani. Halkii garaam haddii soo hesho lacagtiisa, 85 aad ku dhufani, 85 garaam oo dahab ah lacagtooda ay zako gashay. Inta laga bixinayana waa 2.5, waa iska sahlan, 2.25. Sida uga fudud oo maanta waxaa zaka lagu ogaan karay lacag laguna bixin karayo waa sida. Marar badan waxaan ku khaldannaa 200 oo dirham waxaa ka go'aysaa 5 shilin. Lacagtii lacag islaba ma ahe. Lacagtaa in haddii dirham ahaan lahayd taajiriina wada ahaan laheene. Marka dirham iyo lacagteenna isu qiimo ma aha, mana isu dhowa. Dirhamkiina laftiisii maanta adeegsi kuma jiro, walaa diinaarana ku jirin. Dhammaantood beddelkoodii waxaa galay waa lacagtan xaanshada ah. Ayadana marka waxaa lagu qiimeynayaa garaamyaha dahabka ah. Waxaa lagu qiimeynayaa 85 garaam oo dahab ah. Wixii intaas gooyo zakaa ku jirtaa ka bixi, wixii intaas ka yaraada zaka kuma jirtee ha isdhibin. Nacam, Sheekh Cabdalla Basaam arrintaas wuxuu banbaxayaa kitaabkan aan hayo. Waxaa asana si raqami ah oo nambara asana uga qoraya, uga hadlayaa ninkii la yidhaahdo, Allah yarxam, Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Kitaab wuxuu leeyahay Fiqhu Zakaat la yidhaahdo oo dhan laba mujalladood oo intaan dhadhan leh ayuu leeyahay, oo zako keliya uga hadlayo noocyaheeda oo dhan si fiican uga hadlaya isna meesha. Nacam, xadiidkan marka u noqonnay, waxaan soo ogaanay lacag nisaabkeeda. Nisaab waa intay zakada ka bilaabato, waan soo ogaanay. Dahab iyo fida isku soo diray dhammaantood lacagtan hadda la adeegsanayo xaanshadaha ahaa booskood galay oo qaatay. Waxa labaad waxaa weeye waxaala calayha alxawlo.
Xoolaha markay ka gaareen waa inay haddana ka soo wareegto 12 bilood, sanad inuu soo maro way, oo intaas mina gacantaa ku jiraan. Nacam. Famaa zaada, nacam, famaa zaada, wixii intaa ka badan oo 85-kan garaamoon hadda soo sheegnay qiimahooda ka badan, lacag sidii xoolihii oo kale waqas ma laha. Xisaabtaas unaa lagu daraya, xisaabta lagu daraya wixii dheeraad oo soo gali. Xoolaha waxay lahaayeen tiro gaasir oo waqas la yidhaahdo. Maalan 5 geela ilaa 10 geela afaraa u dhexaysaa, soo maaha? 5 geela, 6 geela, 7 geela, 8 geela, 9 geela waa isku tiro, isku sako wey. Halkaa neefo ariga wey. 5 iyo 10 inta u dhexayso waqas ayaa la yidhaahdaa, lama cafi wey, cafi weeye. Haddana 10 iyo 15 afar neefaa u dhexaysa, ayagana cafi wey, sako gaari ma laha. 15 ilaa 20 haddana afar neefoo kalea u dhexaysa, sidaasoo kale ayagana cafi weeye, waqas ayaa la dhahaa. Ariga 40oo ku galaa ilaa 120 hal neefaa socda. 40 ilaa 120 maxaa u dhexeeya? Wax badan. Intaas waqasaa la yidhaahdaa, laba tiro dhexdooda wixii ah. Looda sidaa oo kale 30 ilaa 40 tiraa u dhexaysa, cafi wey ayadana. Laakiin lacag sidaas ma ahayn. Shilinkii ku soo darmo xisaabtaas lacagta ayuu gelayaa, oo marba basantigii wax lagu qaybiyey kuwii hore looga bixiyo ayagana ay soo galayaan, walow hab yaraadana wala xag galaya lacag. Marka mar hadday zake gaarto, wax dhex ka dhac oo cafis la yidhaahdo ma laha. Wixiiba ku soo darsamo oo tiradii ku darsamaya, xisaabtan waa ku darsamayaan. Wuxuu yidhi famaa zaada, wixii kordho intaas ka siyaado, fa bixisaabi daalika, kaas la soo sheegay oon hore uga soo hadalnay xisaabtiisay ahaanayaan. Walaysa fii maalin zakaatun, xoolana zaka makuu ku waajibto xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sanad uu ka soo wareegto. Nacam, kaana intaan uga baxno. Walitirmidi oo kaa raacsan, waxaa u sugnaatay Tirmidi oo isna xadiidkaas ku warinayo can Ibni Cumara, meesha riwaayaddii hore laga wariyey Cali, xadiidkaas laftiisu Tirmidi ka wariyey Ibni Cumar radia allaahu canhuma, inuu yidhi man istafaada maalan, ruuxii faa'iidaysto xoola, xoolo hela weeye, falaa zakaata calayhi, zaka korkiisa ma ahin, xataa yaxuula alxawlu, ilaa uu sanad ka soo wareego. Xooluu helay, dhaxaluu ku helay, waaba la siiyey, say noqotaba ha noqotee, xoolo uusan hore u lahaan jirin ruuxii helaa, ama ribaxa ka dhasheeno, nacam, ama si ku imaadaanba ku imaadeene, ruuxii xoolo helaaya zaka laguma lahu ku yidhi ilaa xoolaha uu helay sanad uu ka soo wareegto. Man ruuxii istafaada faa'iidaysto oo faa'iido weeye maalan xoolo faa'iido, xoolo uunan horey u lahayn helaa, falaa zakaata calayhi, Zaka korkiisa ma ahayn xataa yaxuula alxawlu, ilaa uu sanad ka wareego, ka soo wareego. Mualifka wuxuu yidhi: waalraajixu waqfuhu. Sida xooggale miisaan xadiidka waa inuu mowquuf yahay oo Ibnu Cumar ku eg yahay oon rasuulka dhihin. Idan xadiidka sidiisaba waa daciif. وقال في التلخيص: رواه الترمذي والدارقطني والبيهقي عن ابن عمر، وصحح الترمذي وقفه على ابن عمر، وكذا البيهقي وابن الجوزي وغيرهما، وضعفه السيوطي في الجامع الصغير. إذن xadiidku waa daciif. Macnihiisana waxaa weeye ruuxii hanti helo, maxaa macnaha waa sax oo xadiidkii ka horreeyey aba kuu sheegayey: walaysa fii maalin zakaatun, xoolo zaka kuma waajibto xataa yaxuula calayhi alxawlu. Xadiidkii horaaba kuu caddeeyey. Idan xadiidka kan ninkii xoolo helaaye zake ma laha ilaa sanad ka soo wareegu dhahayo, macnihiisa waa sax, laakiin xadiid ahaan sanadkiisa ayaa daciif ah, mahayna macnaha sidiisa kale xadiid kale ku sugnaaday. Nacam, xadiidka sagaalaad: can Caliyin radia allahu canhu qaala: laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqa. Rawaahu Abu Daawuud والدارقطني، والراجح وقفه أيضا. نعم. شارحا وحولي: الحديث صححه ابن القطان، وقال: كل من يرويه ثقة معروف. الحديث روي من طريق أبي إسحاق عن الحارث الأعور كذا. على كل، دكتور ماهر wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa mowquuf way, xasan wey, laakiin waa mowquuf. Mowquuf macnihiisa saxaabigu ku eg yahay wey oo ma kor uma dhaafin oo ma gudbin. Idan war Cali buu noqonaya markaa radia allaahu canhu qaala uu yidhi: laysa ma ahayn fi lbaqari alcawaamili, looda shaqaysaa, sadaqatun ma ku sugnaanin. Laysa kuma sugnaanin fi lbaqari alcawaamil, looda shaqaysaa, sadaqatun, zaka kuma jirto. Horaan u soo marnay gaadiidka oo dhan in aynan zaka ku waajibinin. Looda shaqayso sidii debida beeraha lagu qotaa, sida kuwa kareetooyinka lagu jiidaa, dad bana sida kuwa lagu guuraay, Soomaali badanaa ku guurtahay, soo maaha? Nacam, aniga marar badanaa arkay aniga dibi raran. Calaa kullin, waxay soo gelayay dibida marka looda shaqaysaay xukunkii gaadiidka. Fi lbaqari alcawaamil, baqar waa looda, loo guud ahaan wey. Haddii gaabta laga reebo baqarun la yidhaahdo waa lo, haddii ta lagu darana waa neef lo ah, ama sac ha noqdo ama dibi ha noqdee, halka neef oo looda ayaa baqaratun la yidhaahda. Nacam, xadiidka sanadkiisa wuxuu leeyahay raajix way, laakiin waa mowquuf ilaa Caliyi unbuu ku egyahay, kor uma dhaafin. Marka wuxuu la macno yahay oo xoojinayaa xadiidkii Cali oon hor u soo marnay, laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Xadiidkaas ayaa xoojinaya oo gaadiidka inaynan sadaqa ku waajibin. Nacam, waxaa iigu xiga xadiidka 10aad. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عبد الله بن عمرو رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ولي يتيما له مال فليتجر له ولا يتركه حتى تأكله الصدقة. رواه الترمذي والدارقطني وإسناده ضعيف، وله شاهد مرسل عند الشافعي. إذن الحديث ضعيف. نعم، ضعفigiisa dood ma qabo. Macnihiisana waxa weeye Camr ibnu Shucayb can abiihi aabihi can jaddihi, jadkii buu ku caddeeyey, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Camrin, Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas Idan Cabdulaahiga iyo aabbihiiba waa laba saxaabi, laba saxaabo isdhashay, in yarayna kala wen yihiina la dhehi jiray. Nacam, qaar waxay dhaheen 12 sano ay kala wen yihiin, qaar waxay sheegeen 13 sano, qaarna waxay dhaheen ma ahe, waaba 11 sano. Calaa kullin, wax hadday bataan 13 sano ay kala weynaayeen. Marka Cabdulaahigaas weeye kan uu ka warinayo Camr oo awoowo sare u yahay. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala yidhi: man waliya yatiiman, agoon ruuxii arrintiisa tawalliyo, ruuxii agoon maamulayo, agoonkaasoo lahu maalun xoolo leh, agoon hanti leh, ruuxii gacanta ku hayo maamulayo, falyatajir lahu, xoolahaas u tijaareeyo, ha u maalgeliyo, ha u maalgeliyo, ha u badiyo. Walaa yatrukhu, yuunan uga tegin, xataa ta'kulahu asadaqa, ilaa zaka cuntoy dhammaysato, ilaa zaka si looga bixinaya ay baaba'sato yuunan ku daynine, xoolaha ha u maalgeliyo, ha u badiyo, si ay zakada u dhammaysanin. Nacam, xadiidka sidiisu waa daciif oo xujo ma gelayo. Sidaa awgeed waxaa khilaafa bayna alculamaa, xoolo agoon zaka ma gelaysa, xoolo agoon zaka ma geli, waa gelaysaa iyo ma gelayso, khilaaf bayna alculamaa. Abuu Xaniifa intii raacsan ayaga waxay leeyihiin ma gelayso. Maxay? Mukallaf ma ahayn asaga, mukallaf ma ahayn, waajib ma saarna, sidaa awgeed wax gelay ma laha. Zakadana waa waxay la cibaado wey. Allahna wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, sadaqa ayaga nadiifiso, dembi ka nadiifiso. Agoon iyo ile agoon qofaan qaangaarihana la yidhaahdaa oo aan aabba lahayn, agoon iyo dadka aan waxaa weeye dhimirka ka jiran iyo dadkaasoo dhan waxay dhaheen zaka xoolahooda ma gelayso, maxaa yeele mukallaf ma aha, waajibba ma saarna. Nacam, ha ahaatee culammada kale badankooda, ala'immatu athalaatha, saddexda imaam oo kale iyo culammada kale muslimiinta badankoodaba waxay ku tageen zaka way gelaysaa xoolaha agoonta, waana laga bixinayaa. Iyagana waxay u cuskadeen aathaartan waa meel. Waxaa kaloo ay u cuskadeen xadiidkii ugu horreeyey oon zaka ku soo bilownay, waxaa ku jirtay in Allaha iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim, sadaqa xoolahooda gelayso, tu'khadu min aghniyaa'ihim, maalqabeenkooda laga qaadayo, masaakiintooda la siinayo. Ee agoonka xoolihiisa hadday zakaba gaareen waa maalqabeen. Rasuulkana wuxuu yidhi xoolahay gelaysaa, dad ay gelaysaa ma dhihin. Sidaa awgeed xoolaha agoonta xoolaha kale ay la mid yihiin, siday kuwa dad kale u gasho ayay u gelaysaa. Waa meel. Waxaa kaloo haddana u xujaysteen Allah markii uu rasuulka markuu ka warramayey xoolaha zakadooda, geel intaas intaasaa gelaysa, intaa intaa ayaa gelaysa, intaa intaa ayaa gelaysa, intaa intaa ayaa gelaysa, ari intaa intaa ayaa geli, lo intaa intaa geli lalahaa, xoolo agoon gaar looma sheegin, xoolo guud ahaana la sheegay. Sidaa awgeed xoolaha agoonta xoolahaas guudka ay ka mid yihiin oo waa gelaysaa bay dhaheen xoolaha agoonta, waana laga bixinaya. Sidaas waxaa ku tegay ayagana jumhuurulculamaa'i oo ay ku jiraan madaahibta saddexda ah markii Xanaabilada laga reebo. Nacam, waqtiga ma naga dhammaaday? Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa, xadiidkiisaan ku daraynaa, waayo wax weynoo lagu daahay ma laha.
Xadiidka Cabdullaahi ibni Abi Awfa waa xadiidkii 11aad, radia allahu canhu, qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida ataahu qowmun bisadaqatihim qaala: allahuma salli calayhim. Nacam, Cabdullaahi wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa ataahu qowmun, dad hadday u keenaan, bisadaqatihim, dad hadday sakadooda u keenaan, wuu u ducayn jiray. Wuxuu ahaa qaala kii yidhaahdo: allaahumma salli calayhim, allaahuma salli calayhim, ilaah u naxariiso, sidaa ayuu dhehi jiray. Waayo lafdiga salaad luqa ahaan waa duco. Salaad sharciyan waa tanoo naqaano qaabkaas loo tukado, laakiin luqa ahaan asalkeedaba salaadan islaamka intaynan waajibin Carabta waxay u adeegsanaysay duco. Idoo duco loo jeedana qur'aankaan ku soo marnay: ina salaataka sakanun lahum, ayad wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Taas macnaheedu waxay ahayd ku dul duko ma ahayne, u duceey ayay ahayd. Ducadaada xasilooni iyo deganaan ayay u tahay. Idan waxaa wanaagsan qofka madaxda ah, imaamka muslimka ah, madaxda muslimka ah oo muslimiinta sakadooda ururinayo, qofkii sakadiisa u keenayo ducuu ka mudan yahay, ile hawshoodiiba uu ka caawiyey oo u fududeeyey, in ay u duceeyaan ayaa mudan, ayaa sunno ah. Xadiidkana sidaasuna tusinaya. Intaa noo joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.